Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa saddex arrimood oo xasaasi ah. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa Sanbaloolshe oo horey u shaaciyey in madaxtinimada Soomaaliya uusan qaban karin qof aan Hawiye ahayn, waa sida waqtigaasi hadalkiisa u dhigay, oo hadda ay xaaladdu si kale isu bedeshay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku beel ka soo jeedaan beeshii uu sheegayay inay madaxweynaha Soomaaliya beel aan ahayn aysan ka noqon karinna ay xilka qabatay, ayaa moodaa in looga hadhay dagaal iyo waxa uu ka filahayay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa fariin uu diray iyo hadalkiisii hore waxuu ku saabsanaa. Barnaamijkeenna ayaa arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo aynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay qaaday tallaabo ee waddada u furahaysa musuq maasuq iyo boobka hantida, kadib markii uu kala diray hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa ee uu horey u dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ee kala diridda hay-addaasi ayaa salka ku haysa sidii loo banaysan lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed, caqabad iyo in ay meel ay ka maraan oo ay ku banaystaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed inay ka hor istaageen hay-addaasi ayay u muuqataa. Marka si loo banaysto dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo la boobo yaa guddigaasi meesha looga saaray. Haddaba arrintaasina iyadana waa kor istaagi doonaa ujeedka rasmiga laga leeyahay iyo waxyaabaha ee hay-addaasi burburinteedu ay keeni doonto oo u horseedi doonto in dowladdu ay boob iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabanto, iyada oo la ogyahay kooxdan inay horay ee dalka Soomaaliya xilliga ay maamuleysay inay ku caanbaxday boobka iyo musuq maasuqa, wax isdabamarinta, nulusashada mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka intaba. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira arrinta ku saabsan guddoomiyaha golaha shacabka iyo in uu dhaqan xumo aan diinta Islaamka sal iyo raatoona ku lahayn in shir maaragtay loogu yeedhay ay arrintaasi sal ku hayso, iyo xildhibaan arrintaasi si weyn u diray ayaynu iyadana kor istaagi doonaa haddii arrintaasi ay dhacdo. Haddii ay safarka guddoomiyaha golaha shacabka waxa laga sheeghayo iyo xogta soo baxaysa ee ku saabsan dhaqan xumida, haddii ay arrintaasi ay run noqoto, golaha shacabku tallaabaduu qaadi karaa? Ma aqbali doonaa waxyaabahaasi laga yaqiinsado ee la sheeghayo in safarkiisa uu daaran yahay guddoomiyaha baarlamaanka? Qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka ayaa waayadanba waxa ay ku jireen ololo ka dhan ah waxyaabahaasi foosha xun sidii Soomaaliya looga dhaqangelin lahaa, waana dad fara ku tirisa oo ay soo dirsadeen kuwo Ilaahay ka go'ay oo dhaqan xumida faafiya. Haddaba arrintaasi ayadana waan iskor istaagi doonaa xogta ka saabsan iyo baarlamaanka qaybo ka mid ah, siiba xildhibaan si toosa arrintaasi uga hadlay ayaynu soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Waxaynu ku horeynaynaa xildhibaan Sambalooshe oo wakhtiguu mucaaradka sheeganhayey si yaab looga hadlay ee xilligaasi madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada hayay, sheegayna wakhtigaasi beel aan beeshiis ahayn inaysan madaxweyne ayna ka noqon karin. Haddaba gobolka laga soo doortay iyo deegaanka uu ku matalo xildhibaannimada golaha shacabka waxaa ka socda kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa inuu farta ku godahayo. Sidoo kale qabiilada Soomaaliyeed ee uu shalay kala saarahayay kana xigsanayay dowladnimada Soomaaliyeed ayuu baaq u dirsaday. Baaqa meelaha uu dirsaday waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo uu sheegay in dhaqaale ama ciidan ay ku taageeraan. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa hadalkiisii hore xilli uu waraysi bixinayay. Waxa uu si cad u sheegay mowqifkiisa ah in inta Al-Shabaab ay joogto, AMISOMna ay gudaha Soomaaliya joogto, 4.5na dalka Soomaaliya lagu xukumo, Somalilandna ay maqan tahay, in xukunka Soomaaliya nin aan Hawiye ahayn inuusan u ogolayn. Waa sida uu hadalka wakhtigaasi u dhigay. Haddaba qabyaalada noocaasa iyo qashinnimada noocaasa ayuu xilligaasi Sambalooshe ku hadlayay, waa xilliga uu mucaaradka sheeganhayay, dowladnimadana wuxuu u nisbaynayay ama u aanaynayay qabiil noocaasa. Maanta haddaba Villa Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa jooga koox ee ay isku beel yihiin, siiba iyadoo welibana xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda aad moodid in jifooyin gaar ah lagu taxay. Haddii la fiiriyo madaxtooyada Soomaaliyana shaqaalaha waxaa lagu wada keenay qaraabakiil iyo waxyaaba la halmaala. Haddaba soo kii u sacabatumahayay Sambalooshe arrinta ku saabsan Hawiye ayaa dalka Soomaaliya xukumhaya iyo maaragtay qabiil noocaas, isagoo xilligaasi ah si dee public ah warbaahinta hadalkaasi uga jeedinayay. Maanta marka maxaa ku kilafay su-aashu ah in maaragtay dowlad goboleedyo kale oo sida uu waqtigaas isagu u hadlayay qabaa'ilo kale ah oo aan ahayn qabaa'ilkii uu la rabay dowladnimada ee iyagu madaxtinimada iska lahan, waa sida waqtigaas uu dhigay, Dalka iyagaa hadda xukuma haddii loo raaco hadalkiisa foosha xun. Maxaa ku kalifay in birmad kale u dirsado? Qabiilkuse inuusan macno lahayn hadda ma ogaaday Sanbaloolshe, iyadoo system dawliya dalka uu ka jiro, Villa Soomaaliya dadka ku hareereysnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwa isaga labeela ay u badnaayeen, qabiil aan meesha waxba lagu keenaynin lagu keenahayo isku aragti iyo ciddii markaasi intii isku aragti ah qabiil dooni baa ka soo jeedo. Wuxuu u durbaantumahayey in uu maaragtay Villa Soomaaliya ay tahay meel uu Hawiye uun ka talin kara inta 4.5 uu jiro, kooxda Al-Shabaabna ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayso, AMISOMna ay gudaha Soomaaliya joogaan, Somalilandna ay maqan tahay. Maxaa isbedelay? Su-aalahaasi waxay u baahan tahay in isaga la weydiiyo oo si fiican arrintaasi bal uu dib loogu caqli celiyo, shalay waxa uu ku hadlayay, maanta wax uu ku hadlayo. Siyaasiga Soomaaliga marka waa midka sidaasi sidaa maaragtay hadalladiisu isku dabamarhayaan, aana fiirinahaynin berri maxaa kaaga daba iman doona hadalka aad maanta leedahay, maxaa berri dhibaato oo ka dhalan kara. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa u baahan yihiin in siyaasiga danleyda hadba meesha dantiisu ay gasho ka hadlaya, dadka Soomaaliyeedna marna qabiil ugu awrkacsanhaya, marna arrimo kale iyo dano kale ugu awrkacsanhaya, in laga waantoobo oo garab istaagooda iyo daba socodkooda laga waantoobo, la fiiriyo shakhsiga dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliya si guud oo caama wax uga qaban haya. Arrinta kuma dheeraan hayo. Sanbaloolshe waxaad moodaa qabiilkii uu shalay u durbaantumahayey inuu waxba ku laayahay, oo haddii xataa ay Villa Soomaaliya fadhiisteen in isaga laftiisa albaabada laga xidhay ayay u muuqataa. Marka inaad qabiil u durbaantutahayna midhaheeda waa intaas ayay jirtaa oo laga helaa. Waa maanta midda uu ku sugan yahay Sanbaloolshe. Intaasaan rabaa inaan isaga kaga gudbo. Arrinta kale aan ka hadlaya waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kala diray guddigii la dagaalanka musuq maasuqa. Maxaa loo kala diray? Sababta ugu weyn arrintaas loo kala diray waxaa ka mid ah in la musuq maasuqa hantida ummadda Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo sida maaragta waxa weeyaan loo boobi lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabo aan dowladnimada iyo dadnimada toona u quruxsanayn ayaa ka socda. Waxaan ogeyn foolxumadii ka dhacday qaadkii laga keenahaya dalka Kenya, oo haddii si saxa loo fikiro oo wanaagsan oo caqliga saliimka loo fikiro ahayd in sidaa loo joojiyo, dalka Soomaaliya looga joojiyo, lagu daayo kuwa kale ee yimaada ee dalalka kale ka yimaada sida Itoobiya in la joojiyo ayaa mudnayd, leanna qaadku waa geed darooga dadka Soomaaliyeedna aan macno u keenhayn, waxaan ka ahayn inuu dhaqaalo burburiyo oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed uu burburiyo, inuu dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee isticmaalo qaadka inuu wakhtiga iyo maaragtay uu ka lumiyo, waxaan ka ahayn oo uu soo biirinhayo malahan. Marka madax u fikirhaysa bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo dhaqaalahooda hadday jirto, waxaa qurux badnayd in la joojiyo kuwa kale ee soo yimaada, bal in ku kale lasoo faray. Balse laakiin waxaa lagu xisaabtamhayaa in la dilaalo jaadkaasi maaragta waxa weeyaan ka imanaya Kenya, iyadoo welibana madaxtooyadii Soomaaliya, halka bulshada la rabay in laga hogaamiyo caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo dhaqaalahooda intaba laga hogaamiyo, ay iyagii isku haystaan oo iyagii maaragtay dilaalhayaan. Taasina waa nasiib darro. Haddaba guddigan la dagaalanka musuq maasuqa waxa loo kala dirayo waa uu hal sabab uuna si loo boobi lahaa oo aan musuqaasi maaragtay loo banaysan lahaa iyo hantida ummadda Soomaaliya. Waa intaasi keliya wax madaxweynuhu kala diray. Iyo dee arrin ah moogta madaxweynihii hore a magacaabay, waxaadan moodaa dowlad dhacday oo xukunka ay kala wareegeen weli inay dagaal kula sii jiraan. Taasina macno uma keenahayso, guulla kuma gaadhayaan. Labadaasi ujeedaad moodaa inay ay xambaarsan tahay kala diritaanka guddigaasi. Arrinta ugu weyne ee maaragtay looga leeyahayna waa boobka hantida iyo banaysashada hantida ee ummadda Soomaaliyeed. Taasna intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Aaday u qurux badnaan lahayd, wayna fashilmi doontaa haddii wixii lagu yaqaana iyo lunsashadii ee mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha ee dowladdii xukunkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga bartay haddii dib usoo laabato, iyadoo iminkaba aad moodid inay ku bilaabantay, haddana haddii sii xoogaysato oo waayo aragnimo ay maaragtay uu soo biirsan waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu bannaan ka qaylinayay, fashil ayuu hordhac u noqon doontaa. Taasna intaasaan rabaa inaan iyadana kaga gudbo. Wixii kaga soo biira barnaamijyada dambeynu ku falanqayn doonaa haddii Ilahay idmo. Bayn daawadayaal, qodobkeenna ugu dambeeya waxaynu kaga hadli doonaa safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dood badan dhaliyey, dhaleecayn xooggan iyo Eeda fara badanna loo jeedinhayo. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda ee dadka khariban ee isku jinsiga ay gaaladu ay ku tilmaamaan ayaa casuumay oo casuumaad u fidiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, sida ay xogtu tilmaamhayso. Ayaa ee shalay u anbabaxay waddanka Netherland oo uu tegay casuumaadda qoladaasi khariban ee fidiya dhaqan xumada ee Soomaaliyana raba, maadaama 100% dad muslime uu yahay, inay dhaqan xumo ay kusoo maaragtay waxa weeyaan usoo minguuriyaan. Xildhibaan Dayax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo fariin walaac xambaarsan ee ka daba diray guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku yidhi qoraal uu soo saaray barta Facebookana uu soo dhigay: "Bismillaah, waxaan rabaa inaan ka hadlo safarka guddoomiye Aadan Madoobe ee maanta ugu ambabaxay dalka Netherland. Safarka guddoomiyaha waxaa ku gadaaman tuhun la xidhiidha sharciga jinsiga, iyadoo aan ognahay hay-adda casuuntay ee kuwa u ololeeya arrimaha jinsiga, si gaar ahna xuquuqda ee u raadiya kuwa khaniisiinta," ayuu ku yidhi hadalkiisa ee xildhibaan Dayax oo arrintaasi ka hadlayay. Sidaasi darteed, guddoomiye Aadan Madoobe waxaan uga digahaynaa wax waliba oo ka hor imanhaya diinteenna suuban iyo dhaqanka Soomaalida ee 100% muslim ah, ayuu ku yidhi xildhibaan Dayax oo arrintaasi ka hadlay. Culimada, waxgaradka iyo madaxda kale iyo mas-uuliyiinta ka saaran tahay ilaalinta sharafka iyo diinta ummadda waa in ay uga digaan guddoomiye Aadan Madoobe wax walba oo liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Islaamka iyo Soomaalida, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Haddaba haddii arrintaasi sida xildhibaanku uu shaaca ka qaaday ay u soo baxdo, waa musiibo kale oo ku habsatay dalka Soomaaliya. Waxaana la rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan wax walba qaadanin. Haddii diinta iyo maaragta waxa weeyaan islaamnimadii lagaa soo galay, waxaan ka ahayn inaad ka dagaalantid oo aad iska celisid dhaqan xumida gaaladu ay wadato oo u furan ummadda Soomaalida ma jiraan. Marka haddii wax kasta la qaato, waxaa iman doona in wax kasta lagu dayo. Xildhibaan iyo maaragtay dad ka tirsan golaha shacabka ayaa arrimahaasi wada u ololeynaya, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Sacdiye Ferembi oo iyadu arrimahaasi kuba caan baxday in ay usoo minguuriso dhaqan xumo dalkeena Soomaaliya. Waxaana loo baahan yahay in Ilaahay ayaa rajeynaynaa inuu ummadda waxaasi ku howlan uu iyaga dhibaato ku rido oo uu ka qabto ummadda Islaamka fasaha iyo dhaqan xumida ee ay gaaladu wadatana Ilaahay inaga xijaabo, ummadda Soomaaliyeedna inay ka feejigmaadaan waxaasi, in maaragtay waxa weeyaan dad mas-uuliyiin ah oo waxaasi loogu yeedhahayo oo waxaasi ka qaybgalahaya ayaa dad maaragtay muslimiin ah hoggaan oo u yihiin la dhahaya. Marka arrintaasi waa liddi waxyaabaha maaragtay ku saabsan boobka iyo hantida iyo dalal u shaqaysi ayaa horay madaxda Soomaalida meel looga geliya lala'aa. Haddana haddii dhaqankii iyo diintii lasoo galo, arrin musiibo ah weeyaan oo dhibkeeda leeg. Wixii kusoo biira haddaba arrintaasi iyo xogtaasi foolxumada leh ee soo baxaysa iyo sharcigaasi la rabo in laga dhaadhiciyo Aadan Madoobe iyo xulufadiisa, ayadana waynu la socon doonaa, daawadayaal. Si guudna in bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in wax kasta oo diinteenna liddi ku ah in laga hor yimaado oo la iska qabto. Haddii laga aamuso arrimahaasi, ee halaag iyo cadho Allah ayaa dadka ku dhacaysa. Marka dadka bini'aadmigiina waxaa fiican in caqliga u fikiraan, culimada iyo maaragtay caamaba, in arrintaasi loo istaago oo laga hor yimaado haddii ay siday xogtaas usoo baxayso ay noqoto wax jira. Wuxuu kusoo biiro umurahaasi o dhan barnaamijkeena dambe aad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanadka ayaa soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisalan ku kulmayno, nabaadiin.